Oday adeerkay oo inuu gablan laga yaabay oo qolyaan qaraabanahay gabadh siiyeen. Hadda waa idinka sheekeeyey, qolyana way dhibsanayaan meesha fadhiye. Isagoo waa yeele waxaa la damcay in soo gablami lahaa, bal inuu gabadh lagu hagaajiyo. Gabadh baa la siiyey, loo dhisay, guri baa loo diyaariyey, xataa xoolo lagama rabo, yar lagama rabo. Usbuuc dhowr beri markuu la baryayba gabadha isagoo gacanta wadayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Bes bay iga tahay, maxaa jira? Ruux weyn oo iska daraantari anu ma hayn karo," yidhi. "Ruux weyn oo iska yeelyeeli anu ma hayn karo." Waa ninkii lahaa beer iyo bur hala keeno, beer iyo muxuu ahaa, bun iyo beer keena, ninkii lahaa wey, ninkaasuu ahaa. In turiida baana ii qoraata kitaabkaygu uu soo dhigtay. Wa innaka adigu in turiid haddaad doonto an tuqiimaha inaad toosiso qallooceeda, feedh qallooceeda, taksuruha waad jebin. Wain tudaari haddaad meermeeriso ood siyaasaysood agaasintana oodan ka hor imaninna, fa inna fiiha awadan qallooc baa ku jira haya iyo bulqatan dangaadhid. Haddaad haweenayda meermeerisana ood iskaga dulqaadatana, iyadoo qallocsan baad iska haysan, waadna ku dangaadho, daxaas bay kuu ahaan. Haddaad is soo taagto dana inaad toosto wax ka dhexeeya ma jiro, iyo inaan ku dilo waa adu jebin. Wa kasruhaa talaaqohana waad soo marteen, jebinteena waa inaad kala tagtaan wayaad inaad kala tagtaan. Waxay dheheen Soomaalidu, nimayn ilin ka dhammaynin kama ilma dhammeeyay dheheen. Haweenku marka ilinta saad maalo kaaga ohinayso, aad ciil oola ooyeyso, ilaa ma dili kartid, usha kuu qaban mayso, ma kala jebin kartid. Wixii waa dumar, waa umul ciyaal, kaana hagaagi mayso. Oday adeerkay oo inuu gablan laga yaabay oo qolyaan qaraabanahay gabadh siiyeen. Hadda waa idinka sheekeeyey, qolyana way dhibsanayaan meesha fadhiye. Isagoo waa yeele waxaa la damcay in soo gablami lahaa, bal inuu gabadh lagu hagaajiyo. Gabadh baa la siiyey, loo dhisay, guri baa loo diyaariyey, xataa xoolo lagama rabo, yar lagama rabo. Usbuuc dhowr beri markuu la baryayba gabadha isagoo gacanta wadayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Bes bay iga tahay, maxaa jira? Ruux weyn oo iska daraantari anu ma hayn karo," yidhi. "Ruux weyn oo iska yeelyeeli anu ma hayn karo." Waa ninkii lahaa beer iyo bur hala keeno, beer iyo muxuu ahaa, bun iyo beer keena, ninkii lahaa wey, ninkaasuu ahaa. Ataytu Abaa Darin, Abaa Dar baan booqdan u tagay, falam uwaafiqu maanan helin, ay lam ajidhu wey, falam uwaafiqu lama kulmin. Abudar baan gurigiisi tagay, markaasaan guriga ka waay. Faqultu limra'ati, xaaskiisa waxaan ku idhi: "Ayna Abu Dar? Abu Dar xaggee buu aaday?" Qaala waxay tidhi: "Wuu baxay, yamtahinu, asagoo soo danaysanaya." Yamtahinu ay waxaa weeyaan yastaqilu bacd alumuur, yastaqilu bacd alumuur, yacni wuu soo danaysanayaa, wuu soo dana gudanayaa. Yamtahinu hawl buu soo qabsanayaa. Sayatiika alaan, hadduu ku iman doona, laakiin wuu soo dhow yahay jiri, ma dheeree, dan yar buu soo qunsanayaaye, laakiin ma dheer, wuu iman doonaa. Fajalastu lahu, waan u fadhiistay, waan sugay, guriga baan ku sugay. Fa jaa Abu Dar baa yimid, wa macahu baciira, asagoo laba riti, yamtahinu, biyuu doonay, biyuu doonayoo markaa uu ku maqnaa. Fa jaa Abu Dar baa yimid, wa macahu baciir, asagoo laba neefoo geela wata. Qad qatara, uu xidhiidhishay, axadahumaa midkood, bicajuzi alaakhari, kii kale sayntiisu ku xidhiidhishay. Awrtu markay laba yihiin lama xidhiidhiyo. Midka kore keenadiisa iyo hogaankiisa ka kale sayntiisa ku xidhi, midka horaad marka adigu iska hogaansan, iska kaxaysani, isdaba soconaya. Qad qatara, hadda baalkan dheere tareenka isdaba soc maxaa la yihahdaa? Qitaar baa la qitaarku uun la xidhiidhi soo maa, waa baalla la suray oo kontinaro la suray wey, sida awrta loo xidhiidhiyo oo ordahaya. Ayib, qad qatara, asagoo xidhiidhishay, axadahumaa midkood, labada riti mid ka mid a, bicajuzi alaakhari, kii kale sayntiisa oo miskihiisa. Fii cunuqi kulli waaxidin minhuma, riti walba luquntiisa iyo degtiisa waxaa suran qirbatun, sbraar biyo ah. Luqunta u soo geliyey laba sbraar biyo ah, kana sbraar biyuu wadaa, kana sbraar biyuu wadaa, asna wuu kaxaynaya. Qolyaha gabraarta ama ugaadhsa somayda arag, markay ugaadha dilaan, intay caloosha iyo xidmaha ka bixiyaan bay iyo qoorta usoo suraan ritigii neefkii ay disheen, ilaa iyagu ma qaadi karaan. Fawadacahumaa, labada sbraar buu dhulka dhigay. Uma jaaa, waa yimid. Faqultu waxaan: "Yaa Abaa Dar, Abaadarow, maa min rajulin, nin ma jirin, kuntu aan ahaa, alqaahu, aan la kulmaayo, oo kaana ahaa axabba mid la jecelya, ilaya, xaggayga, luqyan, la kulan, minka adiga. Nin aan ka jeclaa maanta inaan la kulmo adiga ma jiro. Aad baan u jeclaa inaan kula kulmo, Abudarow. Walaa abqada, nin aan ka necbaana ma jiro, ilaya, xaggayga laga jecel yahay, luqyan, la kulanka, minka adiga. Qof aan ka necbaa inaan la kulmana adiga ma jiro. Qof aan ka necbaa la kulankiisa adiga ma jiro. Qof aan ka jeclaa la kulankiisa adiga ma jiro." Waa hawl culus oo baa. Qaala wuxuu abud wuu yaabay: "Lilaahi abuurka Aabbaha Allaha daystee, wamaa jamaca haada, labadan maxaa kulmiyey buui? Ismaba qabatee, waaba naqiidaan. Maxaa kulmiyey inaad u necbaato ruuxaad ila kulanto ay igu necbaato, iyo inaad u jeclaato ruuxaad la kulanto aniga u jeclaato? See isu qabaan? Isqabadsii. Waxay qoraysa buu ninkii sagaaraan isku qabtay dhagteedii iyo qoobkeedii, isqabadsii baa leeyahay subaakee marci kartay. Wuxuu way qoraysa iyadoo sidaa leh yaan la helay. Wamaa jamaca haada, maxaa kulmiyey buuri? Qaala wuxuu ihi innii kuntu, waxaa keenay, innii kuntu waxaan ahaa wa'adtu mid nolol duugay, maw'uudatan gabadh nool, filjaahiliya, gabadh yar baan iyadoo nool xabaal ku riday, filjaahiliya, islaamka ka hor. Arhabu waxaan ka baqayay in laqaytuka haddaan kula kulmo oon ku weydiiyo xukumkeeda, an taquula inaad tidhaahdo laa tawbata laka, tawba malihid inaad tidhahdaan ka baqayay oo dembiga hadda ka hor aan galay markaan ku weydiiyo aad tidhaahdo towbadu malihid, naar baa lagugu kuusahaya. Saasaan u necbaa la kulankaada. Laa makhraja laka, samatabax malihid aad tidhaahdo. Wa kuntu waxaana sidoo kale arju mid rajaynaya an taquula inaad tidhaahdo laka tawbatun, noqoshaad leedahay, iyo wa makhrajun, samatabax baad leedahay. Labadaa arrimood baa keenay marna inaan ku dhibsado, marna aan ku jeclaysto la kulankaada. Qaala wuxuu uhi balukaadiyo afiljaahiliyata asabta, islaamka ka hor, intaadan islaamin ka hor, wajaahiliyatu kullu mri'in bixasabihi weeye, ma intaan islaamin ka hor baad hawshan samaysay? Afiljaahiliyata asabta alwa'da wey, noolduugiddu ma intaan islaamin ka hor bay ahayd? Qaala qultu nacam baan idhi. Qaala wuxuu uhi cafa allahu camaa salaf, wixii hore Ilaahay baa cafiyey, alislaamu yajubu maa qablah, ee soo fadhiiso. Wa qaala limra'atii wuxuu ku yidhi i'tiinaa bitacaamin, raashin noo keen buur. Gabadhi buu ninku waa martiye na soo sooriye. Fa abad, weydiid, waxa ma haya jir. Uma amara, mar labaad buu ku celiyey, fa abad, waa dhaga adeegtay, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa dhawaqoodii uu kor aaday oon maqlay iyagoo is haysta. Isna uu leeyahay raashinka keen, maya intan adaan kugu talagalay, waxaan dad hayna manina dhaaf. Haweenka moogta waxba iska qarsanayaan, wadaadkooday rabaan xogow inay u qariyaan. Abudarna warkaa ma socon, wuxuu leeyahay waxaad ii dhigtay keen, wadaadka soo sii. Xataa irtafacad, ilaa ay sara martay, aswaatumaa, murankoodii weye. Qaala Abu Dar wuxuu yihi marka dambe iihi iihi waa maxay? Caku weeye iyo hah oo kale, waxaad dhibsato yaa loo jeedaa hadda. Ama asalkeedu soo soco weye, soo wad. Markaad ruux hadalka iihi leedahay, hadda maxaa ku xigay meesha? Innagu iihi baan dhahan soo ma? Iihi maxay tahay? Waa af carabi. Ii wad wey, haye, maxaa ku xigay wey? Warkaa maxaa ku xigay? Silsiladdaa joojin hadda. Laakiin waa maxay? Waa caku oo kale, awah oo kale wey hadda. Fa ina kunna, dumarow idinku, maa tacduuna, ma tallaabaysaan, si walbaad u fiican tihiin ood u khayr badan tihiin, dumar dumar un weeye buu saxaabigu leeyahay. Nabi Maxamed wuxuu sheegana ma dhaafaysaan. Maa tacduuna, ma dhaafaysaan maa qaala rasul sal slam. Wa fii riwaaya laa tacduun, laa ayib, laa tacduuna, ma dhaafaysaan maa qaala rasul sal slam, rsulka wuxuu yidhi. Qultu waxaan wamaa qaala rasuulullaahi fiihinna, nabigu muxuu ka yidhi dumarka? Abu Darow, adaaba masale kalabaad ii faa'iidaysay. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi ina almar'ata khuliqat min dilacin, haweenaydu feedh baa laga abuuray, feedh qalloocan baa laga abuuray. Wa innaka adugu in turid haddaad doonto, maxaa idiin dhigan? In turid, in turiida baana ii qoraata, kitaabkaygu uu soo dhigtay. Wa innaka adugu in turid haddaad doonto an tuqiimaha, inaad toosiso qallooceeda, feedh qallooceeda, taksuruha, waad jebin. Wain tudaari, haddaad meermeeriso ood siyaasaysood agaasintana oodan ka hor imaninna, fa inna fiiha awadan, qallooc baa ku jira haya, iyo bulqatan, dangaadhid. Haddaad haweenayda meermeerisana ood iskaga dulqaadatana, iyadoo qalloocsan baad iska haysan, waadna ku dangaadho, daxaas bay kuu ahaan. Haddaad is soo taagto dana inaad toosto wax ka dhexeeya ma jiro, iyo inaan ku dilo waa jebin. Wa kasruhaa talaaqohana waad soo marteen, jebinteena waa inaad kala tagtaan waayaad inaad kala tagtaan. Waxay dheheen Soomaalidu nimayn ilin ka dhammaynin kama ilma dhammeeyay dheheen haweenku. Marka ilinta saad maalu kaaga ohinayso, aad ciid oola ooyeyso, ilaa ma dili kartid, ushu kuu qaban mayso, ma kala jebin kartid. Wixii waa dumar, waa umul ciyaal, kaana hagaagi mayso. Oday adeerkay oo inuu gablan laga yaabay oo qolyaan qaraabanahay gabadh siiyeen, hadda waa idinka sheekeeyey, qolyana way dhibsanayaan meesha fadhiye. Isagoo waa yeele waxaa la damcay in soo gablami lahaa, bal inuu gabadh lagu hagaajiyo. Gabadh baa la siiyey, loo dhisay, guri baa loo diyaariyey, xataa xool lagama rabo, yar lagama rabo. Usbuuc dhowr beri markuu la baryayba gabadhaasoo gacanta wadayuu keenay.
Wuxuu yidhi, bes bay iga tahay, maxaa jira? Ruux weyn oo iska daraandari anu ma hayn karo, yidhi. Ruux weyn oo iska yeelyeeli anu ma hayn karo. Waa ninkii lahaa beer iyo bur hala keeno, beer iyo muxuu ahaa, bun iyo beer keena, ninkii lahaa wey, ninkaasuu ahaa. Marka haddaad isku daydo inaad toosiso, ma toosin kartid, waad kala tegaysaa. Haddaad u dulqaadatana, haween waxaa leeyahay ama ka samir ama u samir. Haddayn kaa ilin dhammaynina kama ilmo dhammaysid baa la yidhi. Haddaad u ooyin baad wadi ood iskaga daba jeeqayso unbay islaan weyn ku noqon, waagi dambe fiicnaani markay weynaato. Meesha aniga waxaa ii dhigan macno kale oo fa ina fiiha awadan wa dilacatan baa ii dhigan, laakiin wa bulqatan baa fiican. Fa ina fiiha waxaa ku sugan awadan qallooc, iyo alawadu asalkiisu waa cudurka weeye, hunana alcawaj qallooca weeye aw alciwaj, iyo wabulqatan dangaadhid. Marka saa un baa jirtay wadaadu hayaabin buu ku yidhi Abudarki baa wuxuu la hadlayaa ninkii martida ahaa buu u cuurdaaranaya. Fawallad way jeesatay markuu canaantay kadib oo isku dhaceen. Fajaa'ad waxay keentay gabadhii Abudar bihariidatin, dhuldhulay keentay oo kaannaha aad mooddo qataatun, aad mooddo curcuri aad mooddaba. Fajaa'ad waxay keentay bihariidatin. Hariidadu waa maxay? Waa kibis iyo hilib la isku daray wey, canjeere iyo hilib weeye, ama muufi iyo hilib, ama jabaati iyo hilib. Baal waa hore la cuni jiray oo ma aqaana hadda meeluu ku dambeeya, keekey la odhan jiray baa jira. Jabaati intii lasoo jarjaro oo maraq lagu daro yaa xogow hilib ana weli ma shaqeeyaa? War dhammaaday kaan buu u egya, wax kale reer magaalku wax kale garan mahayaane, keekeygaa uu inooga dhiga waa yahay. Marka waa yahay. Fajaa'ad waxay keentay bihariidan, keekey bay keentay, kaannaha aad moodda siday u dubtay quruxdeeda canjeeradu ama kibistu ama jabaatiga quruxdiisu, qataatun aad mooddo curcuri. Qataasu ma taqaanaan? Baashan kooxkoox isku raacda ee biyaha ku dhacda ee guduudan ee tixtixale, maxaa dhahdaan? Qaybna qalin bay leedahay, qoorta madow. Qoley ma aha, qoley ma aha, kabaray ma aha nimanyaho. Curcuri baa anagu dhihi jiray, qolyana dhabad bay dhahaanba intay ku ciyaareen magacii dhabad, annagu fiinkaan u naqaanaa. Galow ma aha, Sheekh Jaamac. Baal fara badan oo meelaha balyaha degto oo curcurcurdhaha markay duulayso cirkaa marto fara badan miyaa arqoon? Dagiiran ma aha nimanyaho. Dadaan inii dhaamin baa meesha fadhiya maanta. Fajaad waan aqaanaa anu baashaas, aad baan u aqaanaa. Fajaad waxay la timid, almuhim kibi si fiican loo dubay oo hilib iyo maraq la socda way gabadhu keentay. Soo daaya warka gaabiya. Fajaad waxay la timid bihariidatin, kibis bay keentay, kaannaha aad moodo sida loo qurxiyo loo duba quruxdeeda, qataatun curcuri guduudan. Faqaala wuxuu yidhi saxaabi: kul cun, walaa ahulannaka, anigana yaanan ka cabsi gelin. Kul raashinkan cun, walaa ahulannaka, anigu yaanan ku cabsi gelin, aniga ha ii baqan weeye, aniga ha igu tashanin, cun, jeed, martigal, raashinka cuno ka noolow, anigana ha isoo fiirin. Fa innii saa'iman, waan soomanahay. Ayib, yacni raashin waxba ha soo reebin buu leeyahay, si fiican u cun, aniga ha ii hambaynin, anu waan soomanahay. Lafdi xadiidku la wara'aytu yataxaraa an ashbaca aw uqaariba. Waxaan arkay buu wuxuu saa u leeyahay inaan dhergu rabaa, inaan dhergo ayuu rabaa ama aan dhoweeyo. Uma qaama waa istaagay, yusalli isagoo tukanaya. Fajacala wuxuu gudagalay Abu Dar yuhadibu inuu khafiifinayo alrukuuca, rukuucda, rukuucdii buu yar khafiifiyey. Yuhadibu ay yukhafifu. Uma infatala, salaaddii buu ka baxay. Faakala, gacantuu ila soo gashay raashinka, waa ila cunay. Abu Dar gadaal buu iska bedelay, salaaddii wuu gaabiyey, wuu ka baxay, kadibna wuu la cunay raashinka. Faqultu waxaan idhi: inna lilah, maa kuntu ma ahayn buuri akhaafu mid ka baqaya an takdibani, inaad been ii sheegto. Abudarow, wax kastoon ka baqaba Abudar baa been kuu sheegay marnaba isma lahayn buuri taabiciga. Qaala wuxuu lilaahi abuuk, war aabihi aabbaha ha jiree, maa kadabtu mundu laqiitanii, maa kadabtu mundu laqiitanii, intaad ila kulantay been kuuma sheego. Hada min atawaaduc. Weligay been ma sheegin ma dhihin. Inagu markaasa maana been miyaan u aqaanaba, kumama leexdaba anugu hawsha iyada baad dhihi lahayd, faan baad bilaabi. Maya, Abudar wuxuu yidhaha intaan wada joogna been ma sheegin, wixii kale allay u taalla. Ayib, hada min tawaaduc salaf. Maa kadabtu mundu laqiitanii, intaad ila kulantay been maanan sheegin. Qultu waxaa idhi: alam tukhbirni, miyaadan ii sheegin annaka saa'imu, inaad soomanta soomaad ii sheegin markaa salaada galaysa id raashinka cun ilahayd? Qaala wuxuu uhi: bala, haa, waan soomanaa, waana kuu sheegay. Innii sumtu min hada shahri 3 ayaam, bishan 3 maalmood baan ka soomay. Fakutiba lii ajru, ajirkiisi baa la ii qoray.
Waxalla liya acaamu, raashinkana waa ii bannaanaaday. Riwaaya xadiidkuu leeyahay waxalla liya acaamu macaka. Abu Dhar bil walba saddex buu ka soomi jiray sunna ah. Saddexdii buu soo soomay, wuu isiloobay. Marka wuxuu moodaya inuu maalin u dhiman yahay, maalinkii buu soomay. Markuu salaada galay, Abuheylow baa yimid, ninkii dadka xusuusin jirto garan maysaan. Wuxuu Abudarow, maalin afraad baaba sooman tahayba, raashinkana waa ku dhaafahayaa, saddexdii waad soo dhammaysay, maanta waxaad soomantay maalinka afraad. Abudar salaaddii buu gaabiyey, wuu ka baxay, wuuna afuray. Saas weeye, been kuma sheegin buu ihi, waan soomanaa. Ayib.